Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maalintii u dambeysay ee ololihiisa waxa uu fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay ka hadheen maalmo kooban oo keliya. Boqolaal ka mid a taageerayaasha oo ay musharaxiintu horkacayaan ayaa isugu yimi fagaaraha Beerta Xorriyadda oo barkulan u ahayd taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaana ka hor intii aanay imanin fagaarahaasi ay socod lugiya gaadiida ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona aakhirkii isugu wada yimi fagaaraha beertaasi. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay cududa taageerayaasha musharaxiinta ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Boqor Faysal Cismaan Baraag iyo ku-xigeenka xoghayaha xisbiga Waddani Jamaal Jaamac Xaamud.
Dhammaan murashaxiinta golaha wakiilada iyo kuwa deegaanku, taageerayaasha xisbiga Waddanow, waxay inaga mudan yihiin inaynu ugu hiilinno farteenna oo codka ku hubsanno dhammaan calaamadaha ay leeyihiin, waayo codkeennu marka uu bato waxaa muuqanaysa cududeenna. Laakiin si kasta haddaynu u soo baxno oo aynaan codayn, markhaatiga yaynaan isku furin ee aynu ku furro dadka kale. Waa inaynaan kaadharkeenna laynagaga beddelan mansab yar iyo maal yar. Codka xisbiga ayaa lagu soo baxaya. Waa reer Waddaniyow, codka ugu badan waa inaynu siinaa xisbiga.
Odayaal baa shalay halka ka hadlay oo uu aflagaadeeyey. Aflagaadadaa horuu yidhi Daahir Riyaale markuu madaxweynaha ahaa, wuxuu yidhi liisanka aflagaadada waxaan siiyey Kulmiye. Tii uunbay ka turjumaysay shalay wixii halka ka dhacay. Waddani wuxuu yahay waa la og yahay, idinkaa markhaanti ah. Dad wanaagsan baan idiin soo xullay, dad karaamalaan idiin soo xullay. Waxaa laydinka rabaa sidaa codka u siin lahaydeen, insha Allah.
Geestooda waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cududooda taageere ku soo bandhigayay fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana ay ka codsadeen bulshadu inay siiyaan codka maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Wuxuu yidhi baal cadarku dila baa jiro diga shifaysa. Baalka ma taqaanin, cadarku ka xanaaqaa. Ceergaaboo dhalaalayso wax laga qabtay ayuu ka xanaaqsan yahay. Waxaan ku soo koobayaa, ballanteennu waa 31-ka Mey. Cid kastana maalintaa waa kaadhkiinna ayaynu insha Allah ku gaadhi doonnaa guul. Guushaana waan filayaa.
Walaalayaal, waxaa inoo ballana maalinta 31-ka Mey, maalinta 31-ka Mey. Sida aad cududdiinna u muujiseen, codkiinna ugu hubsada guud ahaan xisbiga Waddani.
War waxaan farta foodka aa bixinaysaan, farta aa meesha marinaysaan, war qofka Ilaahay amar buu idinkala xisaabtamayaa. Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummaddan wax u taraya ee wax u qabanaya, war kaa un doorta.
Dhallinyaro la soo midhayoo wada ma dhaafana, rag miisaan lebaa lagu sharaxay maayirkii hore. Muruq iyo codkabaa siiya oo muja cududiinna.
Waxaan kaloo taageerayaasha ugu baaqaya oo aan leeyahay, waxa soo dhow maalintii aad codayn lahaydeen, 31-kii Mey waa maalintaa isbeddelka muujin lahaydeen.
Doorashadii waa dhowdahay. Nin walowba wakhtigaaga ilaasho, kaadhkaaga ilaasho. Kaadhar baa la xadayaa baa la lahaa.
Mid ka mid a xayawaannada ugu halisaysan adduunka ee libaaxa ah bay soo weeraray xalay. Ma garan karo sababta iyo ujeeddada loo soo weeraray xafiisyadii aan ku lahaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay siyaasaddaas waxaan filayaa inaanay ahay siyaasad kulmiyaysan, laakiin ay tahay siyaasad isaga u gaara.
Inoo ballan iyo 31-ka bisha waa inoo Isniinta iyo guul codkaa lagu kala baxay.
Oo waa dayrkiisana geema doorana, codkiinnii diirana ma ugu deeqaysaan?
Maayir Ismaaciil ha noolaado, xildhibaanada kale ee la tartamaya ha noolaadeen. Codkeennu waa Waddani.
Lambarka codaytaydu waa 304, 304. Si gaara u ogaada, si gaara.
La rabaa yaanay habsaamin taageerayaashu. Musharaxiinteenna waa inay gobolka Sanaag hoggaamiyaan.
Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo maalinta 31-ka bishu ay tahay in aynu guulaysanno.
Sida ballaadhana u soo bannaan baxdeen maanta 31-kana inaa u soo baxdaan.
Markay tahay 31-ka Mey inaad ka dhabaysaan isbeddelka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ood u codaysaan dhammaan musharaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaysa.
Iyo musharaxiinta golaha deegaanka.
Aniguna waxa aan lambarkaygu yahay 306, 306 iigu rida.
Iyo 8 eerka booda, eerka booda, eerka booda.
Kulmiye iyo hufanayga iyo waxyaabahana daba jooga, kuwaasaannu doonaynaa inaa codka nooga ilaalisaan.
Waxaanu sheegayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha awrka, maalinta 31-ka Mey ayaa inoo ballanaa.
Taageerayaasheeda waxaan leenahay, waxaad runtii isbeddel ku keeni kartaan sida aad maanta isugu soo baxdeen ee quruxda badan inaad maalinta codkana fartiinnana siisaan.
330, 312, guul baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa.
Xildhibaan aad isku ciinkaambidaana dooran. Aniga lambarkaygu waa 307, lambarka ha la ogaado.
Maalinta 31-ka codkeenna iyo Waddani, codkeenna iyo Waddani, lambarka 309.
Cabdiraxmaan Lisar, Saab TV, Ceergaabo.